YouTube-ka waa aaladda ugu badan ee lasoo booqdo marka laga soo tago Google. Waxaa la aasaasay February 2005-tii, waxaana aasaasay Chad Hurley, Steve Chen iyo Jawed Karim oo awal u shaqayn jiray shirkadda PayPal. Sannadii 2006-dii ayaa waxaa looga iibsaday lacag gaaraysa 1.65 bilyan. Xarunta ugu weyn ee YouTube-ka waxay ku taalaa magaalada California ee waddanka Mareykanka. Waxaa isticmaasha tiro ka badan 2 bilyan oo ruux oo isugu jira kuwa u doonta maad, madadaalo, casharo iyo cilmi. Haddaba sheekadeena waxay gunta ku haysaa dhalinyaro wax ka kororsatay ilaa ay ugu dambeyntii noqdaan macallimiin wax u kordhiya dadka. Waxaan wada ognahay in qof walba uu karin karo cunto, laakiin waxaa la isdheer yahay xirfadda oo qayb weyn ka ah dhadhanka, carafta iyo quruxda cuntada. Waxayna u baahan tahay macluumaad badan iyo cilmi kuu sahlaya inaad noqoto xirfadyahan cunto karinta ku wanaagsan. Nasre Cabduqaadir Abtidoon waxay ka mid tahay shakhsiyaadka aadka loogu xiran yahay janaalkeeda YouTube-ka ah. Waa cunno kariye heer sare ah, waxaana ku xiran dad gaaraya boqolaal kun oo ka faa'iidaysta casharo ay ku soo bandhigto janaalkeeda. Waxaanse sheekadeena ku ogaanaynaa halka ay Nasre ayada ka baratay qudheeda cunto karinta.
Cuntada horta waa jeclaa. Wax aa jeceshahay inaa baratidna, meeshaa doontid umar, dariiqadaa doontid umar, waa baran kartaa ay aaminsanahay. Waxa ugu weyn oo hadda maanta is leeyahay wuu ku saaciday oo wax waa laga baran karaa sanadadan dambena dhalinyarada inta badan cilmi kasta laga helo waxaa waaye barta YouTube-ka oo in badan iga saaciday cunto karinta inaa sii balaariyo. Inkastoo oo asalkeeda aa kasoo bilaabay familkeyga oo habartay ugu horeysay iyada soo baratay cunto karin, ana kasii bartay, haddana YouTube-ka wuxuu ahaa waxyaabaha mar walba aa zaaid ugu kororsanaya.
Waxaa adag in dadka qaar ay aaminaan inuu qofka isaga wax isbari karo ama uu wax ka baran karo muuqaal lasoo geliyo YouTube-ka. Waxaase hubaalay inuu qofka cilmidoonka ahi uu meel walba wax ka kororsan karo. Sannadihii dambe waxaa magaalada ama adduunka intiisa kale soo badanayay dhalinyaro jecel inay duubaan muuqaalo kala duwan, islamarkaana adeegsada barta YouTube-ka si ay xirfadooda u sii horumariyaan. Cabdiraxmaan Atax oo ka mid ah dhalinyarada aqoonta ka korarsata YouTube-ka ayaa ku faraxsan maanta inuu noqdo qof magac leh.
Waxaan u badnaa inta badan aroosyada oo familiga inaan aado, barnaamijyaal oo iska caadi ah, meelaha taariikhiga inaan iska soo sawiro. Waxyaabahaas aan kusoo bilaabay. Waan soo socday, xoogaa shaqooyin aan iska helay, waa kusoo socday. Kaamiradii kaamiro ka duwan aan soo gatay, waan kusoo socday. Had marka waxaan macnaha fikirkaas waxay igu soo dhalatay waagaas, laakiin inta dambe waxaan samey jiray sidee hore ugu socon kartaa. Marka kaamirooyinkaas intaan soo helay kadib, waxaa dhacday kaamirooyin ka duwan inaan helo. Sanadba sanadkiis ka dambeeyo kaamirooyin aan soo baxayo, kaamiradii saasaan kusoo qaadan jiray. At least alxamdulilah, heerkaan aan kusoo gaaray, waana ku faraxsanahay.
Waxaa jira qalab kala duwan oo muuqaalada lagu duubo, waxaana laga yaabaa inaad weyso qof aad ka barato ama kugu weecisa inaad fahamto qalabkaasi. Waxaa intaasi sii dheer inaad garan weydo sida cilada ku timaado looga saaro. YouTube-ka ayaa noqday macalinka koowaad uu qofka wax ka ogaan karo ama ugu hortegi karo cilad kasta oo ku timaada.
Waxaan sameyn jiray sida hadda kaamirooyinkan ugu dambeeyay markaan soo qaatay, badi waxaa waaye mar qaar inaad ku dhex wareertida laga yaabaa, laakiin markaas waxaan sameyn jiray YouTube-ka inaan ku qoro waxyaabaha oo qaabka la saxaayo, meelaha aad ka galayso, waxyaabahaas oo kale. Hadda sida drone-ta oo kale, ayadana marmar qaar cilada ku imaaneyso. Ciladana waxaa waaye habka ugu fudud aad ku heli kartana waa ayada YouTube inaad gasho, meesha aad ka xalisato.
Barisamaadkii waxaa jirtay in barashada luqadaha loo aado wadamo kala duwan ama laga barto dugsiyada waxbarashada ama macalin la keeno guriga si uu luqadaha u baro dadka guriga jooga. Laakiin maanta xaalku waa uu ka duwan yahay kii hore. Ikraam ayaa ka mid ah gabdhaha ka faa'iidaystay barta YouTube-ka, islamarkaana ka bartay afar luqadood. Waxay dadaal ku bixisay sidii ay ku baran lahayd luqado badan, waxayna ka faa'iidaysataa beejaj badan oo luqadaha lagu barto.
Waxaan ku hadlaa shan luuqadood oo afar markii luuqadeeda hooyo lagu daro ay shan noqonayso. Waxaa ugu horeeyo Carabiga oo luuqadeeda koowaad, labaad aan dhihi karo afkeyga hooyo kala, Ingiliishka, Turkiga iyo Kuuriyaanka oo xoogaa yar aan ka garanayo, asna inaan juhdi badan geliyo u baahan. Waxaa pages badan oo Carabta ah ku xirnaa oo thaqaafada laga dhageysto sida Islaamiga oo kale, live-ka caadiga. Marka YouTube badan oo aan ka daaw, kanaalo badan oo aan ka daawan jiro YouTube-ka baa ii sahlay inaan luqadaas barto. Kadibna Englishkaygana subtitles buu isku bedelo. Markaa Carabi daawanayso oo kale, subtitles buu kuusoo qoraya. Markaa subtitleka inaad ereygan markaa barat, ereygan adoo taqaanid ereygan kale aa aragtido, aada hore usii raacdid. Marka saasa ugu waxa uu ii sahlay ka keena.
Iskudaygu waa mid ay dadku ku kala duwan yihiin. Dad ayaa jira joogteeya iskudaygooda ku aadan waxa ay samaynayaan, kama caajisaan ilaa ay ka salgaaraan. Cabdisalaan waxa uu ka mid yahay dhallinyarada ku xiran YouTube-ka kana faa'iidaystay. Marka aad gasho qolkiisa, waxaad ku arkaysaa wax badan uu sameeyey isagoo ka daawaday barta YouTube-ka.
Su-aalo yaraanteydii aa bilaabay oo aa isweydiiyo: muxuu gaariga u socday? Maxay doonta badda loogu talagalay? Diyaaradda maxay u duushay? Su-aalaha isweydiin jiray aa jawaabo uga hela internetka. In su-aal wax kasta oo dhaqaaqa ama mashiin ah ama wax la mid ah aa internetka geliyo oo keliya, xataa luqad kaagama baahno, luqadii meesha ku baranaysaa. Haddaa ka hormarisid sidee loo sameeyaa, waxa magaciisa aa gelisid, waa helaysaa, waa lagu faahfaahinaya maxaa ka dambeeya, siduu u shaqeeyaa. Marka saasaa ku bilaabay. Waxaan soo urursan jiray waxyaabaha korontada ku shaqeeya ee halaabo aan soo urursan jiray xaafadda, qolkii aan keensan jiray wixii si xataa meesha ka halaabay inaan raadiya isku dayi jiray. Haddaa macquul taha aan sameeyo, haddaan sameey waay aan qalab ka baxsado, xataa haddii qalab fiican uusan ku jirin inaan ugu yaraan cilmi ka barto oo gudihiisa aan soo arko.
Mar walba oo aad aqoon ka kororsato YouTube-ka, islamarkaana aad u kuur gasho wixii aad baratay, waxay u baahan tahay ku dhiiranaan. Nasro markii ay baratay cuntooyinka sida loo sameeyo, waxa ay bilowday inay furato YouTube si ay ugu bandhigto gabdhaha cuntooyinkii ay baratay.
Mar walba casharo joogtaa usoo geliyaa, weliba ha u badnaadaan waxyaaba iyaga iga codsadeen ee dhahaan: "Nasro, cunto hebelaa rabnaa ama cuntadaasaa rabnaa, noo soo samee, noo soo duub, qiyaas saxan wax walba naga soo sii." Way ila socdaan mar walbo. Wiigii adiga hadday ugu badato laba jeer, saddex jeer cuntaa usoo geliyaa.
Luul Cabdiraxmaan waxa ay ka mid tahay hablaha ku shaqaysta make upka, waxayna ilaa yaraanteed jecleed inay barato shaqadan lagu qurxinayo dumarka. YouTube-ka ayaa u fududeeyey inay wax badan ka barato, waqti badanna waxay ku bixisay sidii aqoonteeda ay u kordhin lahayd, waana astaan lagu garto qof doonaya inuu ka dhabeeyo hamigiisa.
Inkastoo ani aan juhdi badan soo geliyay, haddana waxyaalo qaar oo waxaa jiro oo aan ka kororsaday YouTube-koo kaleento oo aan ka fiirsaday, sida qalabkoo kaleento, waxyaalo qaar oo iga dhidhinayo kale. YouTube-kana waxaa waaye wax lagu kororsado oo dadka ay ka faa'iidaan, oo haddana ani aan dadka iiga codsadeen in aan wixii aan bartay iyagana inaan uga faa'iideeyo, aan mar walbana aan usoo geliyo in ay daawadaan qaabka ani u barto kale iyo wadooyinka loo maro dhan. Saxaabteyda qaaliga ee waa walaashin Luul oo maanta idiin wado video cusub iyo alaab cusub. Maanta waxaan idin leeyahay isla socod wanaagsan.
Macallimiin badan oo ku sugan adduunka dacaladiisa ayaa barta YouTube-ka ku soo bandhiga casharo kala duwan, waxayna ku soo jeediyaan luqadooda ama luqadda Ingiliishka. Cabdisalaam waxa uu ku xiran yahay macallimiin badan uu wax ka barto.
Luqadda ugu badan waa English, laakiin channelka ugu badan aad daawado oon ugu jecelahay waxaa iska leh yar Vietnamese ah. Ma hadla isaga, oo muuqaalka markuu wax sameynayo cod buu soo dul saaraa, ilaan isaga English ma yaqaano, kumana hadlo. Luqadiisana waa luqadda dalka Vietnam looga hadlo, oo hadduu ku hadlo lama fahmi doono. Marka isaga dhowr milyan oo qof aa ku xiran. Marka si dadkaas oo dhan ay u fahmaan, channelada farsamada ah waxa uu sameynayo magacoodu soo qoraa, cod music camal lagu saaraa, ma hadla isaga. Channelo badanaan saas ku shaqeeyo, laakiin 90% in ka badan YouTube-ka aan daawado waa English. Taasaa ii fududeysa inaan Ingiriiskii barto, oo American badana ku xiranahay oo farsamo yaqaano ah.
Muuqaalo kala duwan ayaa lagu soo bandhigaa barta YouTube-ka. Muuqaaladaasi waxaa ka faa'iideysta dhalinyaro badan oo durbadii isku daya inay casharadii ay YouTube-ka ka daawadeen in ay duubaan. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad heli weydo agabkaad jeceshahay inaad wax ku barato. Taasi waa caqabada keliya ay la kulmi karaan dadka wax ka barta barta YouTube-ka.
Cilladda waxaa ka imaanaysa hadda youtuberada aan daawado, markuu u baahdo diinima ama wax lamida ama wax yar wuu dalbanaya, gurigiisa loogu keenaa.
Wuu ka sameynaya. Adi haddaad dalbatidna ma ku imaanayaan. Ma jiro qof dibadda kuu jiro oo ku caawinayo, ku fahmayo. Way jiraan qaraabo, walaalo, asxaab jiro, laakiin muhiimaddu waa qof ku fahmayo. Waxyaabaha qaar waxay u arkaan wax oo iska malaayacni oo kale ah camal. Marka qalabyada waxay u badan yihiin wax dalka la keenay oo wax ka halaabeen, qalabyo ah ka baxsaday.
Dhalinyarada qaar waxa ay doonayaan inay waqti geliyaan xirfado kale oo ay doonayaan inay ka bartaan YouTube-ka. Mar walba oo aad YouTube-ka wax ka barato, islamarkaana aad fulisid wixii aad baratay, waxaad dareemaysaa inaad gaarto guul. Hiigsiga dhalinyarada ayaa ah mid fog, ayagoo ka faa'iidaystay waqtigooda, dadaal badanna ku bixiyey inay heerkan soo gaaraan. In hamigooda uu noqdo mid aad u fog waxaa gaarsiiya casharada kala duwan ay ka daawadaan barta YouTube-ka, islamarkaana ay ogaadeen inay hiigsan doonaan meelo fogfog.